Kusoo dhowaada barahan ku leenahay social media sida barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kana daawataan alaaba halkaani ee baraheena social median ku leenahay ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka waxyaabaha dalkeena hooyo ka dhaca kuwoodii aan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan, islamarkaasina aan halkan kasoo gudbino wararka dalkeena hooyo. Qodobada aynu soo qaadanayno akhyaartu aan hawada ku saaxiibno meel walba dunida kaga sugantihiin iyo xilli walbo ay idiin tahay wacno wanaagsanna ayaan idin leenahay. Waxyaabaha soo qaadanayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, wakiilka ah madaxweynaha Soomaaliya, oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur munaasabadda 26-ka Juun la xiriirta awgeed. Warbixin aanu ka diyaarina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qayb waxaa ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan dhanka gargaarka, oo sheegay in dadka tabaaleysan gargaar loo gaarsiin la'yahay, dowladda dhexdeeda laisku awood sheeganayo. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka naqon doontaan aan halkan ku faahfaahin doono. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono su-aal la weydiiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse, islamarkaasina ku aadanay khilaaf inuu soo dhexgali karo asigii madaxweynaha, waxyaabaha ugu jawaabay. Qodobadaasi iyo warar kale oo arrimaha Soomaalida quseeya ayaa idiin soo baahin doonaa. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Balse daawadaheena sharafta lahow, intaa faahfaahintaasi gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena aad dul imaaday aan subscribe-ka noo taabin, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto noqon. Sidoo kale barta Facebooka MDOB hadday followna soo dheh, fadlan followna soo dheh si aan mar walba halkaan ka wada xiriirno. Fideogan like noo saar si aan noo dhiirigelisid, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag ee sii gaarsii dad badan. Mahadsanid. Waa tahay, intaasina haddii aanu ku dhaafno, sida hordhaceynana aa ku maqasheen ama ku daawateen, waxaa iminka lagu guda jiraa toddobaadka xorriyadda, islamarkaasina 62 sano ka hor markii gumaystihii gacanteeda laga faramaroojiyey in islamarkaasina Soomaalida ka xorooday 26-kii Juun ee gobollada waqooyi calan laga taago, munaasabado kala duwanna loo dhigayay, islamarkaasina si weyn gudaha dalka iyo dibaddaba Soomaalida joogto munaasabadaasi u dhigeysay looga dareemayey habeenkii xalay ahayd ee markii ay 62 sano ka hor calan Soomaaliyeed islamarkaasina geyga Soomaaliya ka babaday. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaan ka diyaarinay. Halkani oo ah taalada Dhagaxtuur, islamarkaasina lagu xasuusto halgamaagii weynaa ee gumaysla diriirka Dhagaxtuur, ayaa maanta mas-uuliyiin oo horkacayay, islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka, wakiilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir soo gaareen, halkaasina ay dhigeen islamarkaasina ubax si loogu weyneeyo 26-ka ee Juun ee 62 sano guuradii. Waxaana halkaasi markii uu soo gaaray oo ka qaatay salaan islamarkaasina ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa boliiska. Munaasabadaasi kooban ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasina guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho horkacaye, iyo sidoo kale dadweyne ka kala yimid qaar ka mid ah magaalada Muqdisho degmooyinkeeda. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa halkaasina ciidamada qalabka sido iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale iyo dad shacaba halkaasi. Waxaana halkaasi ay ahayd munaasabadaasi 26-ka Juun, 62 sano guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii markii laga gaaro gumaysta. Madaxweynaha Soomaaliya ergeyga gaarka uu u magacaabay u qaabilsamaha dhanka gargaarka iyo abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay mid ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ee Universal ayaa waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirta arrinta gargaarka ee ku aadan dadka abaarahu ay saameysay tabaaleysan, Sababtay u gaari la'dahay arrinta la xiriirta gargaarka oo la hayo. Wuxuuna sheegay in marka gargaarka dowladaha ay keenayaan aanan laga fikirin sidii qorshe ama lagu gey lahaa. Wuxuuna sheegay inay jirto caqabado dowladda dhexdeeda ee awood sheegay si ay dadkaasi ay u heli la'yihiin gargaarkii loo keenay.
Xiro markiiba gargaarkii markii la keenay, laakiin aan la sii diyaarinin qaabkii sidii lagu qaybi lahaa. Inta waddankan markuu doon raashina keeno oo dekeda ku soo xiro oo yidhaahdo deeqo ama diyaarada uu ku keeno oo laga guddoomo, yaa qaybinaya, qaabkee loo qaybinaya, diyaar garowgaas ma jirin. Saa la socotana dee dowladdan Soomaaliya waa dowlad weli curdun iska ah oo waxaa la isku haystaa awoodaha. Anaa mas-uula iyo ani inay soo marta waaye, aniga ima soo marin, inta saas ma aha. Waxaa kaloo aad loo adkeeyey oo runtii aad loo adkeeyey dowladda inta hadda arkay hadda jirtay oo xilligeeda dhammaaday, aad waxaa loo adkeeyey qaabka canshuur dhaafka gargaarka bini aadamka, aadaa loo adkeeyey oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa markaan la fadhiisay Qaramada Midoobay ama hay-adaha kale kala duwan, waxay dhaheen dowladdii ugu dambeysay Xasan Sheekh canshuur dhaafka wuxuu naga qaadan jiray 72 saac, laakiin dowladdan hadda 2017-kii, waa sida uu ii sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, wuxuu dhahay laakiin dowladdan 2017-dii ilaa hadda inaa canshuur loo dhaafo gargaar bini'aadanimo waxay qaadataa, uu yidhi, 27 beri. Marka markuu markab raashin yimaado oo canshuur dhaafkiisii 27 beri xayiran yahay, markabkaas hay-adda keensa WFP ama UNICEF qof hartaa ahaato, waxaa ku socda kiraa ku socota marka dekeda u yaalla. Marka WFP oo kale waxay ii sheegeen markab saasoo kale canshuur dhaafkii oo ka dahay in $1 milyan lagu dallacay intuu oo ku xirnaa dekeda. Marka wada xiriir xumo la'aanna waa jirtaa hay-adaha dowladda dhexdeeda, iyo waxa la yidhahdo afka qaad ego aa jiro, qof walba asaga inuu buteeriga inuu asaga lasoo maro asaga leeyahay iyo saas ay jirto. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ha loo xataa haddii awooddaada adoo wasaaraddii ama hay-addii ama deked joog ama elaboor maamul ama canshuur dhaaf joog, adoo xataa waxaad gudbaya awoodda haddaa aragto in dadka masaakiinta ah loo naxariista ayaa fiican. Marka caqabadaha jira saasay u badan yihiin.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu imaanayaa xilli dalka abaaro fara badan oo ka jirta, islamarkaasina dad fara badan ay u geeriyoonayaan gaajo iyo haraad iyo cudurro, islamarkaasina loo baahan yahay dadka in gargaar la gaarsiiyo. Ugu dambeyntiina dhanka kalena haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo waraysi gaara siiye VOA da ayaa waxaa la weydiiyey in asaga iyo madaxweynaha ay ahaayeen dad saaxiiba in muddada lasoo wada shaqeynaya, balse Xasan Sheekh kalkii hore oo madaxweynaha waa saddex ra-iisul wasaare ay isla soo shaqeeyeen, balse asiga rajo ceenkee oo qabta ku aadan in aan isqaban madaxweynaha. Su-aashaasi ayaa VOA da hordhigtay ra-iisul wasaare cusub ee Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Bashar baan nahay, maxaan ku dhahaa, waa iskhilaafi karnaa, aragtiyo kala duwan baan yeelan karnaa madaxweynaha, laakiin waxaan rumaysnahay inaan heli karno mechanism aan ku xalino wax kasta oo dhexdeeda soo gala. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan aniga madaxweynahay uu si dhow oo wanaagsan aan wada shaqayn doono.
Waa tahay daawadaheena sharafta lahow, meel walba aad dunida kaga sugan tahay, haddii aan intaasi ku dhaafno qodobadeeni dhowrka ahayd MWB aad ka daawanayseen, waxaan idin leenahay tan iyo mar kale intaan kulmi doono bahdeena isku duubanna, waxaan idiin rajaynayna kulan kale oo xiise leh inaan isku soo noqonno.